Waxaan ka codsanaa wiilkayga ummadda Soomaaliyeed meel allaal meeshay joogaan wiilkayga wixii arkay inay igu soo xiriiriyaan. Habeen maalmo hurdo ma hergelo, saasaan u ooyaa. Waxa aan wax ugu tari maayaan, maraan fikiro iyo maraan ooyo iyo maraan wareegayaan ahay.
Hooyadaa ilmeynaydo duruuf oo dhan ayaa u kulantay. Horta marka hore wiil ay sheegtay inuu aada u yar yahay oo dhowr iyo toban jir ah ka maqan. 25 maalin uu ka maqan yahay, wiilkuna wuu xanuunsan yahay, madaxaa looga jiraa. Waxaa ka daran wiilkaa inaysan jirin cid ku biisho, ayaduna ay qalan tahay say noo sheegtay, duruufo badan ay haystaan, hooyadeed oo dawarsato waxay soo hesho iyo ayadoo dariska soo qaraabta ayaa guriga lagu wada jooga iyadii ciyaal kaleete. Wiilka aabihiisna waxay sheegtay markii lagu yiri wiilku waa xanuunsan yahay, hooyadii oo indhool ay ku tiri waa iyadii nala caawi, wuxuu yidhi carrada si haddaa rabtana suuq ku day. Subxaan Allah. Marka hore muuqaalka aan u sheer garayno, meelo badan aan u gaarsiino, Facebook page kale follow noo dhaha, nagu soo biira. Saaxiibada YouTube nagala soo subscribe dhaha, waa ku mahadsantihiin sidaa noogu xirantihiin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Muuqaalkana waa deg deg, waa dhiig joojin. Waxaan jeclaan lahaa marka kusii gaara bashaartan aad taabato, meelo badan aad gaarsiiso qoyskan. Haddaa caawinaad samayn kartana waa $1, $2, wixii aa awoodo oo gacantaada ku jirna aad turto. Ilahay inuu nagu naxariistaa laga yaabaa. Suuqa xoolaha ayay kasoo lugeysay, magaalada bartankeeda ayay noogu timid. Duruufaha haysta ayaana keenaya xanuunka maqnaanta wiilkeeda. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Nadiifo Xasan Maxamuud.
Nadiifa Xasan Maxamuud waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Intee ka timid, deegaankee?
Waxaan deganaa suuqa xoolaha, degmada Hulwaay.
Suuqa xoolaha ka timid. Yaa kaa maqan oo halkan u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigooba Cabdinaasir Nuur. Aa iga maqan, 11 jira oo dhimir kale aa iga maqan.
Adi maa dhalay?
Anaa dhal wiilkeyga.
Cabdinaasir Nuura la yihahdaa. Waa 11 jir. Siduu u yaala wiilkaaga?
Wiilkeyga waa dhiig madow oo dhiig furan waa.
Haye.
Waa dheer yahay, hilib badan ma lahan, caato saa'idana ma lahan, waa qiyaas. Markii ugu wardambeyd wuxuu wata khamiis beer, 25 beri iga maqan yahay.
Khamiisuu watay oo guud camal ah?
Haa, beer beer.
Beer beer camal ah. Waa yahay. Wiilkaaga aabiis aawe?
Wiilkayga aabihiis wuxuu Mariixaan waaye, wuxuu jiraa Beled Xaawo.
Haye.
Dhowr maraa waxaa yidhi wiilka waa iga jiran yahay, warkaale ila daawey, warkaale ila daawey, waa iga jiran yahay. Waryaa ma daawey kare, badda ku rid. Waryaa ma daawey kare, noo soo gad. Waryaa ciidda sii hooyaday aniga dhashay, wuxuu ku yidhi ciidda sii, asoo ka dansaday. Hadda uguma horeydo dhumid, wuxuu iga dhumay 8 mar oo tookadan ka horeeyday. Sideedaas mar qabad Facebooka lasoo dhigayo sawiradiisa horaan ka helaya. Hadda waa la ahay jiraa duurka iga galee, waxaan ku daaweysta ma haysto. Mid kale waa ii joogaa, gabaraa dugsiga iga dhiibto, hataa dugsi hataa ma iska dhiibi kari.
Waa yahay. Wiilkaaga goormuu luma marka?
Wiilkayga 17-ka bisha aan dhamaata hadeer.
Dhowr maalin uu maqan yahay?
25 maalin uu maqan yahay, afar khamiis oo 22 maho.
Bismillah. Marka haddii uu lumo wiilkaaga, horey waxaa sheegtay inuu lumi jiray oo la heli jiray. Markaan sababtu maxay taas leedahay oo aad u heli leedahay?
Wallaahi ma ogi. Wuxuu wiilkayga halaan ma maqnaa jirinba, wax ku dhacay iyo wax iga haysta ma aqaan.
Ma baadi goobtay oo ma raadisay?
Waa raadiyey, shabeel waa ka baafiyey, meel kasta waa tegay, qur-aan waa u aqriyey, intaan soco karo waa socda, microphone waa ku wareegay, waa ku wareegay. Anoo saan u socda hataa inta iska dhacay oo geetalaal hoostiisa anoo jiifo oo mantagaya, wiil mooto igu soo qaada asoo suuq xoolaha intii geeyo, yiri war maamadan ayadoo mantagaysa geetalaal kasoo hoos qaaday, aawo dadkeedii? Gabar habar u ahay oo gabar wiilal ah beer ku hooya ay dhashaan tii timid biyo ii soo gada, markaasaan indhaha kala qaaday.
Waa gartay.
Duruufta waa laga baxaa, dhib ma lahan. Wiilkaaga iyo carruurta kale ku joogto maxaa qabataa adi? Maxaa ku biilaysa?
Maskiilo badar oo muslimka aan ka soo helo, waaga doo baniyaa muslimka geli jiray, gacanta ka qabsan jiray cunuga jiran, ilaan waa qof jiran oo meel loogama tegi karo. Musqusha haddaan galo, albaabka faq intaskiisiiyo carara, haddaan ka soo baxo cunugaaga waa cararay, waa ka daba ordi jiray. Marmar inta qaba waa wiilal isoo qaban jirin.
Waayahay. Haddii jirto qof aqoonsaday amba arkay wiilkaaga ama meel ku og, dadka Soomaaliyeed kolley way arkayaan wiilkaaga, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa wiilkayga ummadda Soomaaliyeed meel allaal meeshay joogaan wiilkayga wixii arkay inay igu soo xiriiriyaan. Habeen maalmo hurdo mehergalo, saasaan u ooyaa, waxa aan wax ugu tari maayaan. Maraan fikiro iyo maraan ooyo iyo maraan wareegayaan ahay.
Yaa kaloo kula degan guriga adiga?
Hooyaday waayeel oo indhoola oo laamiga fadhiisato, aan kaasho jirna awalbo, oo kun kun muslimka u aruuriyaan, oo indho lahayn oo ul saas ugu kutubee aa ila joogto.
Dhib ma lahan. Waa dareemi karnaa duruufta xanuunka badan oo ku haysato. Maalmahan waxaa sheegtay inaad baadigoob wiilka ku jirto dhowr iyo 20 maalmood. Carruurta kale yaa uga tagtay?
Wiil kalaa ii jooga, wiilka kale dugsiga ii dhigaa, isaga xoogaa waa iska caafimaad qabaa, maskaxdiisa waa joogtaa xoogaa isaga, Allah ii dhaafe, Ilaah u joogaa isagaba.
Wiilkan kaa maqan hadda ee kaa lumay, xanuunka waa ku dhashay maya?
Haa, lugii gacana soo ka jarayayaan dhalay.
Haya.
Intaas isbitaalaan geeyahay, dad ay u wadaay, muslim isbitaal i geeyahay oo idhahay kaale cunuga daawadan bal aan ku fiirine, daawadan bal aan ku fiirine, inta kaale quraan saar lacag la'aan aa jira soo bax. Gabdhaha xataa lacag inta ii qaaraameen ay dhaheen kaale wiilka quraan saaro, hilibaan kuusoo kiileyneynaa, bariisaan karineynaa, kaale toddobadaas soo waceynaa, anagaa dhiibayn lacagta, wiilka quraanka la gal. Walaan waa qof la celcelaa, saasuu leeyahay, waa madaxu tuurtuura, gacmaha waa firdhihaa.
Waa yahay. Mar kale wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Cabdinaasir Nuur Maxamuud.
Xaafadda maxaa looga yaqiinay?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir looga yaqiinay. Meeqa sano jir waa ku celi?
11 jir.
11 sano jir waaye. Ku dhawaad bilow maqan yahay.
Haa, 25 beri u tahay maalintuu maqan yahay.
Waa yahay. Wiilkaaga waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed ay arkaana garab ay ku siinayaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaa soo wacaan, kaa caawiyaan haddii wax kugu awoodaan, isla markaana cunug kugu raadiyaan?
Aniga horta taleefon weyn ma haysto, ma gado karo, tabarteed ma lihi.
Haye.
Kanaan wataa yariiska.
Lambarkaaga noo sheeg bis.
Lambarkeyga furaha 6 waaye.
Haye.
09.
Haye.
71.
Haye.
72.
Mar kale ku celi.
Furaha 6.
Haye.
09.
Haye.
71.
Haye.
72.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa haddii gurmad tahay, haddii baadigoob tahay iyo wiilkaaga in lagula raadiyo. Wax kaloo aad noo sheegayso miyaa jiro?
Maya, wiilkaasaa iga maqan, maamadaas waa yeeshaa indhoosha laamiga fadhiisa kunka loo aruuraa ii joogta indhaha lahayn oo usha ku kutubee. Wiilkaas jiran waa haystaa oo iska baacyarka bacda fag iskale hadda baaba la ahayba.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wiilkaaga aad hesho oo aad nagu soo laabato adoo faraxsan wiilkaaga helay. Amba aana soo wacdo aad tiraa wiilkayga waa helay.
Insha Allah khayr badan Allah idin siiyo, ummadda Soomaaliya khayr Allah idin siiyo, idinkana cadowga Ilaahay inay ka qabto.
Aamiin dhammaantiin, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu rumeeyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.